Yidhi, ma garanaysa anulaa, ma garanaysa, Ogaadeen wada Ogaadeen baa naag Ogaadeen, gabar Ogaadeen baa lii geeyey. Gabadha Ogaadeenka markaa lii geeyey, waxaan ku yiri arrin sidaa sidaa baa jirto, sidaa sidaa. Markaa waxay tiri iska joog meeshii. Waan iska joogay. Marka maalinkii labaad baa waxaa dhici doonto, waxaa loo soo sheegay meeshaan joogo. Wuxuu isoo kaxay security. Security markuu isoo kaxaystay, waa lisoo qabtay, meeshii baa la geeyey. Ase ayaga awood bay leeyihin securityga meeshu kaakumada. Waa la geeyey meesha securityga la geeyey. Meeshaan adigu 2 saac 3 saac aan ku xirnaay. Waxaa lagu yiri adeerka wuxuu ku yidhahdo yeel. Markaa baan ku yiri anigu dee wuxuu leeyahay af Soomaaliya ku hadlin, af Soomaaliya ku hadlin buu leeyahay, maad ku raacsantiin? Haa bay igu yiraahdeen, ma garatay? Haye baan ku yiri. Wuu soo kaxeeyey, anigu gurigu keenay. Aan waxaan ku yiri aabbaygu waa aabbaygu ii wacay. Adu waxaan ku yiri anigu waan isfahmi waanay duqaan. Marka waan isfahmi waan anigu. Markaa wuxuu yiri haye, Nairobi baan ku keenay. Nairobi u keenay. Marka aabahaygii intaa wuxuu u sameynayo, yani wiil aa dhashay ma ahan, wuxuu anigu igu qabanaya wiil aa u dhale oo kale ahaan ima qabanay, dadku uu iska qancinayaa. Marka ma garatay, bini aadanka maaragtay buu iska qancinayaa, ma garatay? Waalid ahaan iyo ma garanaysaay waa wiilkaygii oo kale uu ma garanaysaay wax iguma qabanayo, wuxuu igu qabanaya ma garanaysaay maxaa la dhihi jiray, adigu dadku unbuu istusayaa inuu wax ii qabanayo. Marka waxaa dhacday Nairobi markaa lagu soo celiyey baa anuu Nairobi joogo baa marka hoteelku ka shaqeeyo, hotel ma garanaysaa Red Sea la yidhahdo ka shaqeyn jiray. Meeshaan ugu tegi jiray ninka hoteelka laa baa markaa ku yiri wiilka maxaa iskool u geyn laadahay? Aabaheyna waa dadka maaragtay dadka isqanciyo oo dadka qanciyo. Marka wuxuu yiri waan geeni doonaa. Iskoolkii sidii igu geyniyo. Iskoolkii markuu i geeyey, anna ma ogtahay ciyaalku saa u korisaan buu wiilku ama ciyaalka ubadka saa u korisaan bay noqdaan. Anna markaa hadda markuu lee geenayo waa mar magaranaysa faraha ka baxo wey, aan wax walba arkay, ma garatay? Aan wax walba arkay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adig maxaa balud leedahay? Balud maxaa leedahay? Balud maxaa isma cabtaa?
Balwood malihi. Anugu Malihi. Balwood.
Sigaar ma cabtaa?
May.
Shiishad ma cabtaa?
Ya.
Shiishad ma cabtaa?
Hmm?
Shiishadda ma cabtaa, shiishadda?
Gaayo ma cabtaa?
Ma
Gaayo, gaayo.
Gaayaduna maxaa?
U taqaanaa haa, Oromadu gaayo.
Baasha Badeecadda la cabo.
Abti, annaga xaggayga laga dhahay. Shiishadda ma cabtaa?
Shiishad ma cabini. Waxaan iga dhex guuxaya saa u qaylinay saaxib, ma garanaysaa? Waa waxbaa iga dhex guuxayo, ma garanaysaa? Kuleel baa sidaa iga keenayo, ma garat?
Waxaan ku weydiiyey, qaad ma cuntaa?
Qaad ma cunaa anigu. Qaad way jirtaan, qofka biniaadanku been lama sheego, ma garanaysaa? Waa anigu ciidanka ku jiray, way jirtaa. Anigu markaan ciidan ku jirta habeenkii, ma garanaysaa, waaridaad gelaysaa.
Ciidankee ku jirtay?
Liyu Police baan ku jiray.
Liyu Booliska qaybtay ahayd?
Waa qaybta Wardheer baan ku qornaa, Doolo.
Yaa ku ahay taliya unug?
Kulley waxa ayaa adigu korneelkayga wuxuu ahaa nin la yidhahdo Obede.
Maxaa leedahay?
Obede, Obede, Qadar Obede.
Okay, hadda ka hor intaad dishibliin ma lagu xiray hadda ka hor?
Oo xaggee ligu xiraya? Marar badan way jirtaa, waa marar badan way jirtaa li xir, anigu been sheegi maaye.
Markaa Liyu Maxaad samaysay markaas lagu xiray?
Marar badan dee markaan ciidan ku jiray lacag yar baan qaadanaynay. New Police markaan ku jirnay 4000 oo shilin baan qaadanaynay Kenyaati, ma garat? Noloshana markaa way iska adkeed. Meel xuduudna waan joognay, xuduudkana dollar baa, ma garanaysaa, wax lagu gadanayay. 4000 oo Itoobiyana waan qaadanaynay. Marar markaa way jirtaa aan isku day inaan baxsado, ma garatay, aan noloshaan ka baxo, aan Soomaaliya iska galo oon meelaha, ma garanaysaa, shaqooyin kale ka raadsado.
Marka Qadar iyo adi maxaa dhex maray? Adiga Qadar maxaa dhex maray?
Yaa?
Adiga taliya Qadar maxaa dhex maray?
Taliya Qadar waxbana ma dhex marin anagu.
Okay, mar baa lagu xiray, maxaad samaysay oo aan ahayn lacagtaas?
Lacagtee?
Yaa baxday iyo dhaqaal darro ku haysa, mar baa wax kale lagu xiray, arrin kale lagugu xiray, soo ma kiiskaa lagugu xiray?
War arrinkaa baa lagu xiray Soomaaliyana markaan tegey, Balaxa markaan tegey, Balaxa waan tegey anigu, waan ka tegey Etoobiya, waan ka tegey, fasax baan kaga tegey Etoobiya. Etoobiya iyadoo sharciya baan kaga tegey. Xanuun aan yidhi waan iswaalay anugu markaan fasax heli waaye, aan nolosha igu adkaatay Etoobiya baa waan iswaalay. Waaliba, ma garanaysa, igu soo direen, ma garat?
Faleen baan isgelin jiray meesha maaragtay, meeshaan gacanta maaragtay baa intaan dhakhtarka tago xabashida degmada baan dhihi jiray igu dura glucose gurigiisa waxay taala xerada. Marka intaan xerada u dhexeeyey iyo ma garanaysaa iyo waddada baan dhiiga iska shuubi jiray caagadda saa in isku waalo aan fasax kaga helo dadkan aan iskaga baxo noloshaan, ma garatay? Baa sidii ma garanaysaa igu soo fasaxeen, ma garatay? Waalidii aan isku soo riday bay igu soo fasaxeen. Ethiopia sidii ma garanaysaa waxaan imaad Hawaaso. Hawaaso markaan imaad aabahaygu hotel buu ku leeyahay Hawaaso. Waxaa ku yidhi aabba waxay qabo, ma garanaysaa, wax xuun ii abuur aan qabsade, nin rag baan ahay, ciidan iyo waxaa ma rabin aan ka dabameerayste, waxay qabo. Aabahayg markaa muddo 2 bilood jooga arka wax inuu qaban wiil baa meesha markaas ka baran doona oraasamaa. Wiilka oraasamaa wuxuu igu yiri nin walaalkey baa jirto oo jiro oo guddoomiyaha arrimaha bulshada ee Soomaaliya, ninkaa ma u tegaysaa niyo $200 buu bishii bixiyaa, ma sidaabaa meesha 4000 baan qaadanaya Soomaaliya haye baan ku yiri, ma garatay? Soomaaliyadii aan tegey. Soomaaliya markaan tegey muddo bil markaan joogay meesha Soomaaliya waan fahmi waayey, ma garatay? Markaan fahmi waayey meesha shaqada joojiyay anigoo weli ka tegin ayagaan shaqada dhex joogow ba haween haween ka mid ah bay igu soo programmeen, ma garatay? Markay igu soo programmeen ba haween ii dili gaaray 26 mid intay igu rideen, 26 xabadood igu rideen. Habeenkii Ilaahay unbaa geesiiga mariyey, ma garatay? Meena igu dhicin, ma garatay? Waan ka soo tegey Soomaaliyadii, Nairobi aan imaaday. Nairobi aan ka tegey, waan tahriibay, Suudaan iyo meelaha waan ka soo noqday, ma garatay? Haddana hadda Nairobi aan imaaday, ma garatay? 7 sanana ciidan waana intaa waana Meeraysanayaa.
Beled Xaawo. Beled Xaawo markaad tagta maxaa kugu dhacay? Beled Xaawo, sheekada Beled Xaawo nooga sheekay, maxay tahay?
Sheekada Balaxa oo waxay ahayd ninka guddoomiyaha anigoo waan isku fiicnaan. Marka waan isku fiicneen ninka guddoomiyaha, anna waxay i yaqaaneen nin ogaadeen bay i yaqaaneen. Markaa guddoomiyaha arrimaha bulshadu ahaa Oraasamo ahaa, ma garatay? Ninku markaa wuxuu asagaan ilaalinayay staff qaasaan u ah, ma garatay? Si qaas asagaan u ilaalinayay, ma garatay? Markaa nimanka niyow reerkiisa ah baa anigu igu program anigu. Markaa waxay yidhahdeen ninkan, anna markaa ogaadeen baan sheeganay maadaama hooyadii ogaadeen tahay. Waxay yidhahdeen ninkan ogaadeenka muxuu ah ninkan uu magaranaysaye ninka marka aad baan isku dhowey ninka arrimaha bulshada muxuu dhow u hoos gashanayaa ay is yidhaahdeen. Marka anigu way igu programmeen. Marka way dili rabeen, way soo afjari rabeen kuwii horaasamaha, ma garat? Marar badanna dad baa lii soo diray, dad baa lii soo adeegsaday. Anigu kolley laba jeer waa li dili gaaray, laba jeer. Marna waxaa ligu diri gaaray meel la yidhaahdo adugu birta dheer la yidhaahdo maaragtay, oo intaad kawooley gaaray meel la yidhaahdo u dhexdhexayso sirkaalka. Kol baa ligu dili gaaray haweenimo, iyo markaa waa la dili gaaray, iyo mar saddexaad oo garoonka lii diray oo meel miino lagu aasaayo ad markaasaa u tegi iskula qarxaysown baa marna igu afar jeer ligu qor. Markii shanaad ligu dili rabay baan fahmay qorshihii oo shaxdii baan fahmay, ilaa qof tababar qabaan ahay oo tababar soo galay aan fahmay shaxdii, maba tegin, sidii baan kusoo goostay oo Kenya kusoo galay, ma garat?
Waa noo timid odaga aabbahay maadaama uu ku dhibaateeyey, hooyana dhibaateeyey, ma inaad la xiraa rabtaa ood xirto, ma inaad dishaa rabtaa?
Inaan xero ma rabi anugu, ma garatay? Inaan xero ma rabi niyo.
Ma inaad dishaa rabtaa? Ma inaad dishaa rabtaa?
War inaan xero ma doonayo anugu, Daahirow. Horta waxaa la yidhi nin baahan gun maan baa la yidhi, ma garatay? Anugu meesha maanta caaw maanta meesha waxa
Nin baahan nin baahan gun.
Meesha caaw meeshan maanta iisoo saaray maxkamadaadii. Kolley waxaan siridii maxkamadda Daahir Cali soo cadaalad ka yar dhowdahay, ma garatay? Markaan adduunkii dhan isku fiiriyey.
Waxaan ku weydiiyey, iga jawaab, aabbaha inaad disho miyaa rabtaa mise inaad xirtaa rabtaa? Maxaa rabtaa aabbaha maadaama
Hal mar shaashada noo qaraaca guys, shaashada noo qaraaca, live noo share gareey.
Horta aabaheyga anigu Horta anigu waalid baa liiyahay.
Maxaa shaashada noo qabanaysa?
Aabaheyga hadduu xumaado hadduu ficnaado waa waalid, ma garatay? Kolley aduunbaa qaldan, ma garanaysa? Awlaadunbaa mar walba qaldan. Wiilku mar walba aabbaha ma qaldano ama waalidka ma qaldano, wiilkunbaa qaldan baa lasdhihi mar walbo, ma garatay? Hadda naftirkeeda haddaa kiiskan u tixraacdid, hataa aan ku siiyo nambarka familada Daar Caliso, anaa, ma garanaysaa, kiiska kolley anuunbaa waxaa jirto familiga oo kale, waxaa jirto qof ka yar baxsan baa jirto family, qof ka yar baxsan oo runtii uu u sheego familiga oo ay ka diidaan.
Ha iwaalin, ha iwaalin, ha iwaalin. Anige waa kugu soo celiyey. Aabbaha iminka maxaad ka damacsantaha?
Daaro, mi maqle?
Ha.
Miya horta maxkamadan iska xir. Haddaaba Itoobiyaankii aad dhexgelaysidba, maxkamadii la imaanayo oo xaafadihii la xalinayo, wax harta ma lahanba. Soomaalidiiba dhaaftayba oo ku salaameynaa habar yar. Maxkamadan iska xir.
Fiiri, iminka aabbaha miyaad ka dacwoonaysaa? Maxaa meesha u timid? Yaa ka dacwoonaysaa? Wixii baa isugu kay qasta, waa wareere.
Iminka yaa dacwo ka taa oo kuu dacweeya? Sheeg.
Hadda anu aabeygaan dacwo ka ah, ma garatay? Mustaqbalkaygaa meesha ku lumay.
Aabbaha maxaa rabtaa in lagu xiro? Miyaa rabtaa? Ma inaad dishaa damacsan tahay? Ma xoolaad ku leedahay? Maxaad aabbaha ku dacweynaysaa? Maxaase kuu qorshaa? Bal noo sheeg.
Anigu waxaa qorshay ah horta dee ma garanaysaa, waalidku maaragtay xaq baan ku leeyahay, soo maahan? Ma garanaysaa, waa qofkii dhalay lahayn, soo maahan? Qof dhulka laga soo qaaday.
Maya, hadda xaq kuma hadda waad ka qaangaartay.
Waan ka qangaaray, haa, ma diidani, waan ka qaangaaray.
Ninkaagan sarkaal booliis baa soo noqotay, liyu boolis baa soo noqotay, waad soo dagaalantay, waa lagu soo xiray. Waxaan maqlay gabar baa wax dhex marin, xitaa sheekadaasaan maqlay.
Tahriibaa jira nimanka, tahriib tahriibaa jira
Weligay gabar lama sheekaysan weligay, taa been wey horta.
Firi, Cabdixaafidow, arrinka tahriibka nagu sheekay, arrinka tahriibka hamar gal.
Gabar iyo waxaa been wey. Anugu War tahriibka niyow, meeshaa baan ka baxay niyow, Nairobidan baan ka baxay. Nairobi markaa shaqo ka waayey, noloshu dee ma garanaysaaye, waa iska garanaysaa reeraha wejigaa lagu bedelinin bil markaa lagu hayo, bisha kale laguma hayn karo Nairobi. Markay wejigii bedeshteen baa meeshaan ka baxay niyow. Meeshaan markaan ka baxe baa waxaan tegey adigu ilaa Malaba, meel yidhaahdo xuduuda Uganda. Waan kasii baxay, meeshaan laga sii qaado. Waxaan ahayn saddex wiil iyo hal gabar baan ahayn. Meeshaan kasii baxnay, waan laga qaaday meeshii, waxaan la tegey, waxaan la geeyey Kampala. Kampala markaan la geeyey, Kampaaladii waan laga sii qaaday, haddana waxaan la geeyey markaa meel la yidhaahdo Ajmaali. Ajmaali markaan la geeyey baa waxaan galnay xilli ay casirka tahay baan galnay. Baa markaa supermarket baan ku leexanay. Supermarketkii markaan ku leexanay, nima Dhulbahantaa meesha kulaha supermarket. Supermarket markaan ku leexanay, waxbaan ka iibsanay, hoteelkii baan usii kacnay. Marka hoteelkaan usii kacnay baa anigu markaa nin Ugandais baan weydiiyey, simkaar baan weydiiyey. Waxaan ku uri, "Simkaar ii dhiib aan khadka ku galo." Wuu ii dhiibay ninkii Ugandaiska, waan gashtay khadkaan galay WhatsAppka. Qof baa markaa ii soo diray arsaaqada Libiya taalomeen, arsaaqada Yurub taalomeen, Africa oolin buu iisoo qoray. Nin ogaa inaan tahriibay baa intaa ii soo qoray. Maskaxdiiba waan isbedelay. Marka anigu waxaan go'aansaday inaan dib usoo noqdo. Meeshii waan ka baxsaday, nimankii Dhulbaantaha u tagay. Waxaan ku yiri arrin sida nimankii hadda intaan arkay, dadkii dhan aan arkaysay, niyo tahriib baan ahayn, sida hotel bay seexiyeen. Marka waxay igu yiri adigu nambarka qofkaan kasoo qaatay way soo wacay habeenkii, moogtahay ninkii Muqalliska way soo wacay.
Maya. Cabdixafidow.
Xagee joogtaa?
Cabdixafid, saa wax u fahanno, adoo tahriib ku jiro, waddada usii socdo, aa qof message kuu soo diray, automatic message-kaa ku bedelay miya?
Haa, ma garat.
Okay, ku soco, haye.
Markaas subaxdii nimankii adigu habeenkii soo wacay muqallisiinta, xaggee joogtaa buu igu yiri. Adigu hadallo nooca iyo waan imaanayan baan ku yiri. Subaxdii markaa hoteelkii baa way tilmaameen, hoteelkii baa la tegey, waa laga soo waayey, ma garatay? Sidii bay ku tageen. Markaa labadii way soo noqon doonaa, ayagana Nairobi bay joogaan, gabadhii unbaa maqan, Suudaan bay ku maqan tahay. Marka anugu dib baan usoo noqday. Dib markaan usoo noqday, meeshii lacag baan adigu i siiyeen, gaari baan soo fuule, meel Kuumi la yidhahdaan imaaday. Kuumi markaan imaada, niman reer Sheekh Isxaaqa meesha isku barnay. Adigu waxa ay tilmaameen meel la yidhaahdo, adigu magaceedaan soo xasuusan had, qolo reer Sheekh Isxaaqa la joogo intaa u tagtid bay igu yidhahdeen, meesha baskiiga saaray intaa u tagtid, kuwaa gaarina saar Nairobi bay igu yidhahdeen. Hayo baan ku yiri. Kuwii baa ma garanaysaa u tegey. Kuwii markaan u tegey, gaari bay iga sii saareen meesha. Marka waxaa dhibaato ka imaan doonta ninkii gaarigiisaan fuulay. Waa iska garanaysaa, dadna dad fiican baad arki, dad xun baad arki, shantaada faro oo kale, shantaada faro oo kale wey dadku. Ninka markaan yar soconay wuxuu igu yiri darawalkii, "Niyow, lacagtaa ku tahriibtay aawa?" buu igu yiri. "Lacagta ku tahriibtay keen," buu igu yiri. "Lacagtaa ku tahriibtay, kolle lacag baa ku tahriibtay, keen." Warniyo islaamnima ay soo caawisay, lacagaan ku tahriibna maysanine, muqallisiin baa wadi, saaxiib, niyow maad caawisid? Haye un buu yidhaahdaa. In yar markuu gaarigu wado, markaa ninkuna waa qaylaya. Markaa markuu marqaankiis yar magaranaysaas qabto, gantaalka xaggeygin buu soo jeedinaya, lacagta aawan buu leeyahay, ma garatay? Suu ku hayay lacagtii aawan, suu ku hayay baa Nairobi kusoo galnay, ma garatay? Nairobi markaan kusoo galnay, marka anugu intaan tahriim ka hore waxaan joogay adigu xaafad baan joogay, adigu reerkaan joogay. Markaan siyar fahmi waynoon baa markaa tahriibay, moogta. Haddana ayagaan kusoo noqday, laakiin guri ka duwan baan garanaysaa tego oo adigu abtihaan meel qof igu quman. Meeshii markaan tegey.
Kugu wareere, ani waa kugu wareere. Waxaan rabaa inaan ogaado maxaa maxkamadda maxaa iga rabtaa inaan kuu qabto?
Waxaa maxkamaddu imaaday kolley, meeshaan baan sirinay cadaalad ka dhowda. Aan waxaan doonay haddana wiil yar baan ahay, mustaqbal u baahan.
Maxaa kuu samayn karaa marka? Waxaan rabaa waxa ay cadaaladdu waa saxe, cadaaladdu way fiican tahay. Maxaa kuu samayn karaa? Sheeg.
Aabbaha miyaa wacayaa?
Anu kulley waxyaalo
Ma aabbaha baa rabtaa in lagu xiro? Ma maxkamad baa rabtaa in lagaa caawiyo? Aabbaha baa xoolo kuleed ama qalad kaa galay? Ma aabbaha uu kusoo aabbaha ama ha kusoo koriyey ama adiga soo koriyey? Waa ka qaan gaarta dadkan asaa xaq kugu leh. Bal wax ii sheeg caawa aan kaa dhegeysto.
Horta aabaheyga haddaad tiraahdo waa wacaysa. Horta kuwii hadda kii la dhashay hadda waxbuu baranaya, waxbuu nuu qabanay, ma garatee? Oo ilaa hadda ma garanaysaa hawrtii hayso ay ku rafaadsan tahay. Taa haddaan ka gudbo, aanu meeshan, ma garanaysaa, maxkamadan waxaan usoo fulay inaa waxay waxyaa wax uurkay ku jirto inaan sheegto, inaa ummadda Soomaaliyeed iyo adiga dee ma garanaysaa Daahir Cali Sow, kulle adaa meesha u sarreeya maanta hadda qolkan aan ku jiro, inay ma garanaysaa ummadda iyo dadka inay wax ay qabtaan oo de wiil mustaqbal oo rabo oo de future rabo oo de inuu hore u socdo oo inuu wax qabsadaa oo de
Waxba meesha wax lagaa qaban maayo, maya, sababtoo amaba lagu aamini karaba. Fiiri, dadka lacag siin waa dad aan la aamini karo. Lacagta in naga baxdo waa wax fiican, in qof la taageero wax fiican. Laguma aamini karo. Markaa ku akhriyey, qof xitaa maskixiin fadhiya ma tihid. Lacagta lagu siiyo saa u maareegta saa u maaraysanaysa ma ogi. Dadka intaa lacag ka qaas kaa siiyo waxaa ku qabanaysa ma ogi. Marka lacag kuma sii karo. Sheekadaaduna ma fadhido, toobigaaga ma fadhiyo. Marka maxkamadda waxay ku siisaa negative, rejectay ku siisa maxkamadda. Amaasanta waaya.
Daahiro, wiilashi maxaa u dejisay, walaalow?
Wiilashe?
Wiilashi Barxaani iyo wiilashi keliyaha la xoogaa yar xataa maxaa ugu aruurin weyse?
Dee maya, habeena u sameeya kur, habeena u sameeya, habeen la yimaado.
Ani bargaraankan a igu register garaysa, bal iga bixi.
Oo muxuu yahay?
Markaa soo galo qolkii isoo qabta, hore iga soo qabtee.
Anaa muud ku saaray.
Ani ilmahan askartiya aminkan iskuul ka soo qaadaa, soo ma ogid? Baabuur kusoo kala ordaayo.
Waa qayrne abo Nataasha maskiin lagu malaya.
Hadda fiiri, hadda askar ahaayaan dee, ma aniga ma inaa maskiin ahaado aamusnaad? Cunuga hadduu meel xun iiga dhufta ka waran?
Waa runteed wallah. Anaa muud saaray.
Baabuurka iskuulka saas ma hor istaagaa, garaadow? Kan weyna ilmaha wuxuu rabaa inuu kasoo hormaro.
Daahir, markay iskuulka soo baxaan waxay isku dagaalayaan meesha la fadhiisanayo.
Haa. Gaariga, haa, Baabuurka ugu horeeya meesha kursiga.
meesha isku Ordayaan, haa.
Hadda naagtan askaray haysaa, Daahir, soo ma ogid? Waxa waa wiilale.
Maxay tiri? Maxay tiri? Ma taqaanaa? Waryaa, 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 waryaa.